Siday ku dhasheen filter baa la isku caddeeyaa.
Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee, waxaan is idhi malaa waa lay sheegaa wartan maad garanay, waa tii heblaayo la odhan jiray oo al ma bahash waryahay oo qiiq baa ka sokay, maxay tahay waxani? Ah, qiiq baa ka sokay qofkane. Markaasaa la waa heblaaye, maad garanay, waa heblaaye, heblaaye hebel maad garanay. Dadkaasi dadka cayn jireen oo dadka aflagaadeyn jireen intooda badan.
Haye, marka
Markaa marsan jireen.
Makeup intay soo marsadaan bay balaayo iska soo dhigaan, markaasay filterkiina ku darsadaan, markaasaad islaaysaa Allah hayaa wartan meen ka gaadho.
Waaba carabiyada haa.
Waaba dee waxbay si saarsaarayeen khatara haye.
Dee filterkii iyo meekaabkii iyo adduun carabiyad buu qofku noqon.
Wanaagsan, waan ku salaamaya naadir qurxe.
Waan kaa qaadin adeer ragsan inteynaa kale kulligii waan salaamay nabada.
Waa yimid jay moogada la soo qabto. Waxa weeyaan marka gabdhihii baa meesha la keenay, mid walba maygaa loo dhiibaa. Waa maxkamaddii gobolka Banaadir. Waxaa la yidhahdaa nayaa hala haa may maqlaysaa baa lahaa maalin heblaayo, maalin heblaayo, maalin heblaayo, muuqaalka fiidiyoga ma soo duubtay, ummad Soomaaliyeed oo magaranaysaayay qabiilo Soomaaliyeed ma isku diraysay, dad ma abiisaysay, ma u haysatay inaan lagu imaan karin, lagu qaban karin magaaladan, dad ma ka sheegan jirtay? Bal hadal baa la hadda. Aniga wallaahi bilaahi ma ogtahay waxaan isdhihi jiray nin balaad markay mayga markay ku hadlayaan waxaan isdhihi jiray waxbay soo liqaamaan isdhihi jiray, cod weyn bay lahaan jireen mogta qurux badan.
De waxay saari jireen mayga maxaa la yidhahdaa face ginger.
Markaasaa hadda ii kaada.
War maye. Naag waliba naagta ka fool. Okay.
Ha laynoo warramay, ha inoo dhameeyo, qof qof baynu
Markaasaa gabdhihii baa marka waa la wareysanaya, waxa leeyahay hadal ninka meesha fadhiya siduu ugu raaxaysanaan ka yaabay. Marka lagu leeyahay xataa cadaaladooda way naga fiican tahay, kuwa xataa Xasan Sheekh Maxamuudka waa daru yaabay shaf saarsaaran. Markaasay leedahay aniga wallaahi waxba ma sheegin, gurigeyga iska dhex joogo. Mid baa igu daran, midii ugu afka weyneed ugu akhlaaqda xumaydan dhowr jeer xataa nacdalay ee dadka sida xun u caayi jirtay ayaa iyadoo yaxaas u eg baa meesha lasoo saaray. Acuudu billaahi min ashaytaan. Markaasaa la yidhi naabal hadal hadal baa la yidhi. Aniga ilma lee ahayno, ilma lee ilmaan korsadaano, aniga waxaaba shuqulku mali, laakiin muuqaalka maraan soo duubayno. Xagaa fadhiisaa la yidhi, xagaa fadhiisaa la yidhi, waan kula soconaaye, muuqaal hebel ma soo duubtay?
Ninkii hilibka ceyriin cunayna ka waran? Waa la kaxeeyey ninkii hilibka ceyriin cunay.
Isagana waa la kaxeeyey. Muuqaal hebel ma soo duubtay? Muuqaal hebel ma soo duubtay? Maanta ummadda ma jaayfeynaysay? Ummadda ma aflagaadaynaysay? Haa, laakiin ani saa ma ka wadino. Xagga istaag adigu, saa ma samaysan ayaa soo istaag adigu, heblaayo ma lagu dhahaa, daadaada sheeg. De waxaan ku wixii oo dhan baa lasoo wada qoray. Markaasaa Ilaah baan ku dhaartay, hadda gabdhahaasi mustaqbalkooda saa wejiyadooda waa laga yaacayaaba. Isdhihi maysid dadkan waxay joogaan Muqdishay joogaan soo dhamaysid. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay qurbaha maadaama magaranaysaa aan la haysan awood intaa leeg oo caalamkii daw yidhi free speech weeye, intuu dee dadkiina magaranaysa isku sii wada daayey. Waxa weeyaan dadka jooga anigu runtii aad baan ugu maxkamadda iyo siday wax u wado, xataa waxay suulinayaan in ay intuu qof meega iska qabsado inuu dad aflagaadeeyo. Innagana inaan yarbaa intuu Hargeysa soo istaago, shalay tole Hargeysa hooyadii timid, intuu soo istaago ayuu ciddu doonan ku caynaya, markaasu welibana meelo aan loo baran oo dadkana laga baran ayuu ka xidhanayaa. Waa loo sacabinaya, xukuumaddana way ku taageersan tahay.
Inanka yaree maalin kasta qaraxa Xamar ku dhaca walaal ku faraxsan.
Marka iska daa.
Maxay hooyadii dadkiisii u qabsan way dowladda u xiri wadila, dadka kaleba way xirtaaye. Taasaan la yaabana.
Marka waxaan ii sheegayaa magaalada Muqdisho runtii markaad fiiriso systemka cadaaladda, markaad fiiriso way nooga horeeyaan. Systemka cadaaladdana inay nooga horeeyaan waxaad ku garanaysaa dee berigii dhaweytolo xataa inankii magaranaysaa bayloodka ahaa ee magaranaysaa dee meesha lagu dilay iyo rag badan oo lagu dilay. Waxa weeyaan dee markii wax lagu waayey, waxa weeya waa tii xorriyadda dib lagu celiyey. Haddana sidaasay tahay, meesha waxay u muuqataaba inay ka duwan tahay systemkeenu. Xataa maqaaxid marka la gelayo, maxkamaddeena marka la gelayo, maxkamadeena 1994-tii ninkii arkun baa garanaya. Hadda soo arkay 2024-ka ama 23-ka ama 22-ka soo arkay, waxaad is leedahay malaa waxaad is leedahay waa maqaaxi ku taala meeshii la odhan jiray Rabaso. Umaba eka maxkamad uma dhagaxaantii ku yaalla waagaa lagu sameeyey oo Ingiriisku kaga tegey, waxba laguma darin. Qofka soo gelayana banaanka lacagta lagu soo kala qaataa baa la yidhi. Waa arrimaha aan doonayno judiciaryga Somaliland iyo systemka Somaliland, xukuumaddan cusub markay timaado, inaanay dhici doonin shakhsiyaad intay meega qaataan ee tviyada kasoo ay sheegay telefoonada qaata soo caaya ummadda magaranaysa Somaliland ama reer Soomaalida, dad Soomaalida magaranaysa aanay shuqul ku lahayn, kabacdina weliba inagu sii dhex noolaado, inagu dhex socda. Arrintaasi laamaha amniga ayaa gabay Somaliland runtii. Waxa weeyaan koonfurta waxay u muuqataa inay laamaha amniga aad iyo aad inooga horeeyaan.
Inkastoo la leeyahay iyaga corruptionka ku badan, innagaba dadkeena, shacabkeena hadda dhegeysta, hadda qaar ahaan dhacaya waa shacbiga koonfurta ama shacbiga Muqdisho aan wada shaqeynay weeye. Laakiin innaga shacbigeena wada shaqeynaya, magaranaysa, aad u malaysa inay shaqeyn fiican ka dhaxayso, oo ninka ay garan waayaan ama hoteelka ninka laga garan waayo ama sharcigiisa ama baasaboorkiisa la garan waayo, loo yeedhaan lahaa, war nin baanaan garanayno kale, magaranaysa, ay kaxaysta. Marka xagga cadaaladda runtii aad iyo aad baan ugu qiray inay naga horeeyaan. Qof kastoo caawa ka soo caaya, magaranaysa, meesha la yidhaahdo Muqdisho, dad ka soo caaya ama ka soo aflagaadeeya ama iska daaye falal xataa anshaxumaa ku kaca, intaa gurigiisa loogu taga la soo qabtaa. Haddaba la firis, hadda waa la soo qabtaa, waa la geeyaa. Hadda gabdhahaas waxaa lagu wada xukumay 6 bilood oo rumaana oo magaranaysa xadhiga. 6 months baa loo wada jaray kulligood oo dhaqan celisa. Ilaahay baan ku dhaashay, gabadha 6 months loo jaray ee iyadoon wixii xidhnana saa u ekeyd, see u noqon doontaa in maanta la soo daayo? Waxaana ku xidhnaa baa lagu leeyahay 2.5 million ta ugu yar oo dad ayaa ku xidhnaa. Muuqaalka keliya ay duubto ayay awood u lahayd inay ka samayn karto xataa almost 50,000 hadday aqoonteeda isticmaasho. Sidaa daraaddeed dadkaasi intaa wixii dhan laga ururiyey waana ummaddii la hor keenay, loo sheegay la ummadda dadkani waxa weye dad noocaasa. Aqoontan waxa weeyaan ma jirto mid dugsi hoose ka baxda xataa ma jirto. Dhammaantood waxay weegeen dadaan magaranaysaay runtii magaranaysaay baaska aan soo wada marin. Marka hadday bulshada ay dad noocaas oo kale hogaamiyaan ama hogaamiye u noqdaan ama ay magaranaysaay dee tusaale u noqdaan, waxay imaan doontaa in dadkaasi magaranaysa dad ka dambeeyana ay noqon doonaan dad ka sii xun dadka ah. Marka aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Wararka waynu siisiinaynaa, waynu ku soconaynaa, waxaanu
Macaasho, waa naga tegin, naga tegin. Waa su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, kole qoladana waan u sii dayn doonaa mayga, iyaguna ulooda waa ku darsadaan.
Aad iyo aad.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, markaa ma xaq baa, where's the freedom of speech? Ma xaq baa dadka in la xidhxidho? Dadkaas maxay sameynayeen? Ma wax yacni qarandumiisa bay ku hadlaayeen? Ma dad shakhsiyaada bay suicidal ka dhigayeen oo ay dilayeen? And, maxaa muxuu yahay pointigoogu? Waxaan lagu xidhxidhay muxuu yahay? Ma madaxweynahay soo caayeen? Miyay qaaqaawanaayeen? Maxay sameynayeen markan? Yani maxaa looga dhigay kayska?
Keeska waxaa looga dhigay kaasi waa su-aal aad aad u fiican. Keesaska way kala duwanaayeen dadkani. Horta freedom of speech, hadda waddan baan joogaa, waa wadanka wadamada lagu tilmaamo kuwada ugu magaranaysa amniga badan ama magaranaysa dee ugu magaranaysa sheegay freedom of speech aad kuga shaqeeyo. Haddana meelaha qaarkood dan gargaraaco caawa seexan maa gurigeyga. Meelaha qaarkood dan gargaraaco caawa seexan soo lama odhanaa Yurub weeyaan ama waxa weeyaan waa wad meel amni badan oo freedom of speech ka jira. Waan hadli karaa, limit baan ku hadli karaa, laakiin kuma hadli karo inaan magaranaysayo sababo waxay bulshada deegaanka ila degani ay isku dili karaan. Haddaan sababo taas waa sharciga ku qabanaya. Warar propaganda ah oo lagaaga daba imaanayana waxa weeyaan, haddii aad ku kacdo oo aad sheegto, wax kale lagu odhan maayo, soo caddeyn baa lagu leeyahay. Haddii aad soo caddeyn weydo, dadkii aad ka sheegtay waxay xaq u leeyihiin inay ku soo dacweeyaan, dacwadaasna lagu qaado. Marka waa lagaa helayaa. Marka waxa weeyaan gabdhahan waxa intooda badan kaasi markaan gabdhaha u imaado waxaa lagu haystaa.
Marka ma dadkii ay waxaan ku sameeyaan baa soo dacweeyey?
Maya, waxay kiciyeen, waxay isticmaaleen dad bay u hanjabeen: heblaayo muga maha unukaa leh, heblaayo ma imaan karto, anoo ree hebel oo ree hebela oo laandheera oo muga magarasa mahaanay te aniga magarasa ayaan ka maaragtay ka laandheerasadaha ka taliyo. Hadday timaado heblaayo baangad baan dhacaya. Qaarkood xataa baangadaa lagu hayay, lagu qabtay.
Kuwaas waa in la xidhxidho, kuwaas xaq bay u yeeshaan.
Qaarkood waxaa lagu qabtay: ree hebelow, ree hebelow, maxaad qabanaysaan? Ree hebelow, maanta ma garanaysaa maaniga ina hebel hebela oo heblaaya oo laandheera ayaa maaragtay maanta arrinta darbaxadaas igu dhacaysaa lay dilay. Marka mid kaloo marqaansan oo iska miskiin oo jaahil oo waxba garanayn baa kees kala soo kacaya.
Marka waa isku diri bulsho.
Iska horkeen bulsho, exactly. Waxyaalaha lagu haysto waxaa ku badan.
Waa xaqdarada, waa in la qabto kuwa.
Marka Wacalaykum asalaam, shay soo dhawow.
Asalaamu calaykum. War dee mar horaati ha la soo qabtay, waa la diiday in lay soo qabto caawabo. Dee anigoo waraaba baan ku jiray meesha.
May
Ku salaamaya, soo dhawow.
De wallahi markii aad soo gashay waan ku arkay, la soo qabtaa, nijay baa joogaa, laakiin gacantaan soo taagan mar malanaya waad mashquulsanay.
Yaa.
Waxaa jira exactly, waxaa jira waxa la kaasiyey freedom of speech, laakiin lama ogola hate speech, lama ogola. Oo dadku hadday hate speech ay jeediyaan meelaha qaarkood crime buu ka yahay, even TikTok buu ka yahay karaa, ma garanaysaa?
Waa waan.
Marka innaga waxa weeyaan weli maaragtay qof Soomaaliya maxkamadda la soo taagay oo la xukumayo?
May.
Xataa muuqaal ahaan ma aragtay?
Waxaan
War bad maceeyo, dee midhaan kuu sheego.
Aad iyo aad baan ugu riyaaqaa marka wax magarata transparency wuxuu noqdaan, Ee lasoo bandhigo, ee qofkaad kaamarada ka arkayso, ee qofkii uu hadlayo, ee magaranaysa wuxuu ku hadli jiray wax aan been laga samayn karin, ee isagoo magaranaysa isagoo raalliya tiirka la geynayo. I like that. Laakiin markay noqoto inaan magaranaysaayay inagu waxaynu waxa weeyaan inaga ku soco J Mogo.
Ah, mutaas baa ka horeysa.
Barakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Qoladaas waa amaal bay wadeen.
Waxaan idiin sheegaya
Wale no ardaa ku soco.
Innaga dadka shacbiga ah ee masaakiinta ah ee inta xaaraanta cunto aan ahayn ayaa dowlada, ee innaga dalkeenna dee dowladi kama jirte, maafiya ina haysata weliba sixun ceesha iyaga. Laakiinse shacabkiibaa maafiya ka noqday. Dowladdu wixii awoodeeda ah day way taraygaraynayaan in ay wax walba hagaajiyaan, laakiinse iyagu dibadda warma haye, gudahooda dowladdu way taraygaraysa inay hagaajiso. Iyaga shacabkiibaa maafiya ka noqday oo balaaya ku dhex jirta. Innagana shacbigii masaakiinta ee abriyada ahaa ayaa meesha ka dowlada oo wixii khalad ee jira iyagu gudahooda ka saxa oo wixii ay ka shakiyaan soo sheega. Markaasaa weliba iyaga la qabsadaa, la yidhahdaa maxaa ku aragteen? Hadee waa kii berito wuxuu doono samaynaya oo iyagaa daalac loo raacaya dadkii weliba. Waayo nimankan Kulmiye ma garanayo meeshay ka shidaal qaadanaya. Anigu maantana dee xaalkoodu waad arkayseenoo qolooyinkii reer Burco waxay yidhaahdeenay Kulmiye waanu soo aasnay, maantana axankiisii baanu cunaynaa. Intaasay meel walba la wareegayeen, muraar dilac ka noqdeen reer Kulmiyana. Iyana waxay leeyihiin Cabdiraxmaan hebel baa la khiyaaminaya, intaas iyana ku waasheen. Waa sidee? Maxaa haysaane kale cusube caawa wadan ma hayno, waan yara seexdo hurdo dheero nooc camiiq baan gale.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dee wax warar badan baa jira, warar badan baa jira. Halkan waxaa ka hadlayaa garaadkii magaranaysaay reer Khaatumo, garaad dagaalka ama garaad Jaamac saa u taqaanaan. Waxuu la hadlayaa qoladii, wuxuu la hadlayaa dee huwantuu la hadlayaa, uu leeyahay dee magaranaysaay maamuladii, maamulkii dee halkaa ka socon waayey. Qoladii magaranaysaa koonfurta Xasan Sheekh Maxamuudna waa kaa dee dhabarka inoo soo jeediyey. Halkana waxaa ka muuqato kasoo baxaysa xamxam odhanaysa magaranaysaay idinka laftigiina meesha dhabarka ku dhegan oo baasha magaranaysaa lugaha ku dhegan. Hal ninkii lahaa dabada hayana ma kacdo.
Ruqa ninkii lahaa dabada haya ma kacdo.
Exactly. Marka waxa weeyaan dee bahasha waxa weeyaan baa la sheegaya bay leeyihiin laba maamul, ninka laftigiina bal caddeeya mowqifka. Qoladii halkana waa kuwan halkan bay weli soo fadhiyaan oo dee waana soo eegayaan. Marka haddii dee qoladii dee aan isdilnay.
Ma
Dee garaadka siduu ku leeyahay ha.
Ha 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 ha.
Dee waxa weeyaan, laakiin waxaanu ka midaysanahay mar walba, waxaan ka midaysanahay waa hiilka, waxa weeye difaaca, in la isdifaaco mid mid kale. Waxa weeye haddii qolada dee Habargidi ama Hawiye ay halka gacanta Gaalkacyo soo geliso, annagu diyaar baan nahay. Idinkana qolada haddii gacantana soo geliso, mar walba diyaar noqotaan hiilka, dhaawaca, lacagta, magaranaysaa militariga, inaan magaranaysaa inaan mid ka ahaano weeyaan. Intaa waxa weeye dee waa dardaaran oo reerkiisa la dardaarmaya, nin walba dee reerkiisa xaq buu leeyahay inuu la dardaarmo. Hase yeeshee intaa markii laga imaado, xaqiiqooyin isdiidan baa jiro. Dhinaca kalena waxaa leeyahay qolooyinkaasi waxay doonayaan laftigoodu inay ka warsugaan xukuumadda cusub ee Somaliland ka imaan doonta. Xukuumaddaasina de wejiga ay meesha la timaado baa magaranaysa la arki doonaa, kama hor dhacayna taa. Waxaa kaloo jira sidoo kale waxa weeyaan waxaad ogtihiin in maayirkii magaranaysa magaalada Boorame xilka laga qaaday. Kulmiyana uu leeyahay laba dhinac haddii ay dhacdo hawaayin, haddii magaranaysa maayirada laga qaado, madaxtinimada iyo kursigana laga qaaday, runtii waxa weeyaan Kulmiye daaqadu ka baxaya, total automatically buu daaqadu ka baxaya. Waxaana ku dhacaysa sidii magaranaysa ay ku dhacday magaranaysa ururkii xisbigii la odhan jiray magaranaysa ee Udub. Marka wuxuu isku dayayaa maalmaha ugu dambeeya waxaa la dhaqdhaqaajinayaa baa leeyahay oo geerka la gelgelinaya kolba sidii maayirka magaalada Hargeysa gacanta loo gelin laftigiisa. Hadda waxa weeyaan stepkii koowaad baa la qaadayaa. Waxaa laga soo laabtay hadda magaranaysa maayirkii magaalada Boorame, waxaa la doonayaa halkan magaranaysa Hargeysa in gacanta lasoo geliyo. Marka taas laftigeedu waa jirtaa oo dhaqdhaqaaqaasi laftigiisa waxa weeyaan dee nin weyn waa yaqaanaa, wedkii waa yaqaanaa. Ninka la yidhaahdo magaranaysa Cabdikariin Axmed Moogana waxa weeyaan difaaciisu runtii aad iyo aad buu xiran yahay. Qoladii magaranaysa Kulmiye ee doonaysay xilkan ka qaada ama ula timaada camaaliqa noocaas oo kalena, dee 11 xildhibaan waxa weeyaan ugu yaraan buu haystaa. 11 xildhibaanna waa majority mar walba weeyaan. Hase yeeshee the last number lasma waxa weeyaan isku halayn badan ma jirto. Waxaa dhici karta in qaar magaranaysa shaydaanku qaato, magaranaysa lacagta raacaan. Marka waxaa leeyahay isaga laftigiisa lacag kuma yara, isaga laftigiisa lacag kuma yara. Waa nin magaranaysa hankiisa iyo magaranaysa welibana ay daba taagan yihiin kaadarada ugu waaweyn xisbiga Wadan ay daba taagan yihiin. Isaguna laga sugay mowqifkiisa inuu caddeeyo, laakiin la yidhi ha u dhaqaaqin marka hore, ha u dhaqaaqin, way ku gilgilayaan. Inta ay ku gilgilayaan ha u dhaqaaqda maaha. Marka guushu way socotaa. Maanta waxaad arkaysay wararkii ugu dambeeyey kasoo baxay magaalada Hargeysa, In magaranaysaay ururkii kaa la odhan jiray oo doonaya in ururnimo kusoo baxo taageerayaashiisii, isagoo magaranaysaay si ballaaran magaranaysaay ugu biiray xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani ku ballan qaaday in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cir la saari doono madaxweynaha, kursi la geyn doono, taage wixii ay magaranaysaay karaankoodana ay samayn doonaan oo ah cod, iyaguna inay magaranaysaay urur ahaan inay kadib inay magaranaysaay codka siiyaan. Marka waa one good turn deserves another bay dhahan gaaladu tiraahdaa, isiyaan ku siiye. Waxa weeyaan waa macjug weeye. Marka arrimahaasoo dhan baa jira. Kulmiye waa naxsan yahay oo qalbada maaragtay ruxmaysa. Ilaa hadda wuxuu leeyahay, wuxuu ka fikiraya Kulmiye, even waxaa laga yaabaa inuusan xataa urur ahaan kusoo bixin. Look at this, arrintan qaata. Kulmiye waxaa laga baqayaa inuusan xataa urur ahaan kusoo bixin, uu magaalada dabada dhulku dhufto oo uu daaqada ka baxo. Muuse Bixina dee totally waa ka baxaya daaqada, kabacdina Muuse Bixi saa ku raaco, waa sidii Daahir Riyaale xisbigii Udub ku raacay weeye. Marka arrimahaasoo dhan baa laga baqayaa Kulmiye, laakiin hadduu daaqada ka baxo, runtii samcadda Somaliland bay guuldarro u noqonaysaa in xisbi 20 sano jiray. Xisbiyada caalamka aad ogtihiinba qaarkood dhowr boqol oo sano jiraan. Marka xisbigu markuu dhismo, waxaa loo baahan yahay in uu systemka un laga bedelo wax, laakiin maaha in xisbiga la baabiye, maaha in generation cusub soo galaan si uu xisbigu dee magac u lahaado, magaranaysaa. Iska daaya xataa generation cusub ay imaadaan oo ay arkaan in xisbigani inuu yahay xisbi 200 sano, 100 sano, 1000 sano inuu jiro inay arkaan baa la rabaa, si magaranaysaa dee generationka ay taariikh iyo mustaqbal ugu noqoto. Laakiin xisbigii soo baxaba haddii 20 sano ka bacdi la baabiyo, dabcan waa dareemi kartaa guuldarro Somaliland mar walba. Waxaan leenahay xisbiga haddii uu lafihiisa magaranaysaay, haddii ay lafihiisa ka nixi waayaan, annaguna ka nixi mayne. Waxaan leenahay cadaabta kula dhaca. Intaasoo dhan baa la sheegayaa. Wararka kale ka imaanaya dee koonfurta waad ogtahay oo koonfurta Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya dad Soomaaliyeed oo magaranaysaay masaakiina oo bilmageyda ah oo waxba geysanin oo aan ahayn in la laayo oo runtii gacan ka xaqdarin ku laysa magaalada Muqdisho. Wadaagta maanta ugu dambeysay waxaa mas'uuliyadda qaatay qoladii la odhan jiray Arsenal baa mas'uuliyadda sheegatay oo tiri magaranaysaay halkaas waxaa ka socday fusuq iyo waxa ka socday waxaan magaranaysaay diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed ba ku fiicnayn.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Marka arrimahaas oo dhan marka laga tago, waxaa hadlay laftigiisa gudoomiyihii, afhayeenkii xisbiga, afhayeenkii magaranaysaay kooxda Arsenal oo runtii magaranaysaay lagu yaqaanay inta badanba inaanu Soomaaliya afaarida ka hadlin. Waxaanu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay magaranaysaay the biggest keymakerka ka dambeeya in badda MOU da Somaliland ay siiso, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhacayo keliya sawirka ka dhacayo. Dad badan oo Soomaaliya arrintaa qaba oo le magaranaysaay Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isla ogyihiin arrinkan, waana la wadaa, laakiin sida ummadda magaranaysaay loo mar habaabiyo ayaa la doonayaa. Waxaa jirta magaranaysaa mabaadi oranaysa ayaa sheegaysa oranaysa if you don't confuse, confuse. Haddii aad dee qancin kari weydo, dee jahwareeri oo isku dhex si ay moogtahay, at the end of the day ay ogolaadaan dee.
Absolutely.
Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Siidaa ku socda, asxaabta la hadla, dadka la soo qabta. Waa nala joogaa, Kaasina waa joogtaa, ninka Cabdina waa joogaa, marka Cabdiraabi waa joogaa salatigiisu ilaa iyo South Africa, all the way down South Africa, soo maha Cabdiraabi?
Ha iga bixin, ha iga bixine, erey yar aan kuu raaciyo, badmaceeyo badmacaanayso. Inan yaroo dadka meesha lagu qarxay ka badbaaday oo joogtay ayaa la wareysanayo. Waxay tidhi anagoo afar hablooda meesha fadhina ayaa islaan bal haddaniyow taasna dee xagga Ilaahay wax ku wanaagsan bay hido inaan dee yara xasuusiya doonayaaye. Islaan tuugsa dawarsanaysa ayaa noo timi. Dabeete waxaan ku yidhi bay tidhi, nambarkaaga ii sheegan, $1 kuu dire. Waxay tidhi, hooy, anugu nambarba maliyo, miskiinad baano, wax nambar ii gooyaaba weligay bay ma soo gelin. Dabeetana waan kacay, kuwii dukaankan oo ula galay kuwii meesho basiiraan ma hayno, ma sarrifno, dad kaash ma siino. Dabeetana dukaan fog baan la qabtay bay tihi islaantiyo halkii dollar
Ayaa badbaadiyey.
Ayaan u shuba. Aniga islaantii markaan dukaankii ka soo baxnay ayaa meeshii aanu ka niba isla kacday ee dabeetana hablihii ila fadhiyey iyagoo meyda iyo wax allaale wixii agagaarkooda joog ayaan way tidhi. Markaas asadaqat alburhaan, xadiis yarna waan idiin sheegayaa, may siinaysaa fursad 2 daqiiqa?
Aad iyo aad, ku soco.
Nebi Saleebaan calayhi salaam ayaa may Saleebaan maha may ha Nabiyuna Saleebaan calayhi salaam ayaa habeen habeenada ka mida nin kubaar qabaa'ilka ka mid oo odaya ayaa nebiga u yimi. Wuxuu yidhi, yaa rasuulullaahi, caawa macsuum baad noogtay, inankaygii baa guursanaya, aroosanaya. Dabeetna waa yahay buu yidhi. Markii uu ninkii odaygii ka dhaqaaqaa malakulmowdu yimi Nebi Saleebaan.
Waan gartay.
Wuu salaamo masuu yidhi, ma waxaad iigu timi inaad nafta iga qaado? Ma yaa rasuulullahi. Markaasuu yidhi, caawa nin halkan ku aroosanaya ayaa waktigii ka dhan yahay. Dabeetana waxaa la yidhi, markuu arooska dhammaysto nafta ka soo qaad.
Waan gartay.
Dabeetana Nebi Saleebaan farxaddii muxuu hayay xusunkuna ka dambeynayay ayuu dee u sheegay.
Waan gartay.
Nebi Saleebaan aad bay uga qasantay, arooskii muu tegin, manuu seexan, wuxuu ka yaxyaxay farxadda murugadu ka dambaynayso. Habeenkii siduu u dhammaaba waa soo jeeday.
Waan gartay.
Dabeeto salaadii markii uu salaada ka soo baxay ayuu arkay ninkii inanka dhalay halkaas soo socdo. Ninkiina waa yaabo, wuxuu yidhi, waar Nebi Saleebaan ballanta muu goyn jirina, maxaa helay?
Waan gartay.
Nebi Saleebaan markaa wuxuu ictiqaaday inuu odaygu u sheegayo, dee murugadii u sheegayo, in odaygii welima soo gaadhin. Intii aan odaygii soo gaadhin baa malakulmood haddana u yimi Nebi Saleebaan.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, yaa rasuulullaahi, xalay caynkaasaan kugu yidhi, dabeetana kiiskii waa la bedelay, waxaa timi islaan miskiinada, dabeetana ninkii inanka dhalay baa wax xoolo fara badan siiyey, waxay aad uga taxday. Dabeetana saacatal ijaabina way hedo, labada gacmood bay kor ugu taagto, inankii bay u ducaysay.
Aad iyo aad.
Cafi iyo caafimaad iyo cimri dherer iyo waxbay ugu ducaysay inankiyo, ducadii islaanta waa la aqbala.
Aad iyo aad.
Dabeete inankii cimrigaa loo kordhiyey. Yaa rasuulullaahi, dee warkii aan kuu sheegay waa sidaas, ilaan anigu cabid maamuur baan ahaye.
Haye.
Markaas sadaqadu waxaa la yidhi waran kugu soo socda ayay dudaa.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi asadaqat alburhaan. Markaa nimayow, digrigana dee laysyara xasuusiyaa, dee ilan tiifkun baynu ku jirne, waa loo baahan yahay, waana waxa quree miisaanka xasanaadka kordhiya ee cusleeya.
Aad iyo aad.
Markaas taana aan ku darsanno intaa yaree dee muxuu ahaa dabadhahda ayaan ka daba tuuray dee weeye, ku socda.
Cabdiraxmaan sidaa kaasiga ma jirta, kaasiga soo qaba asxaabta kale. Waxa weeyaan waxaan sii daay war baan daaraya intaa dhex yaala.
Warka inoo dar, warka inoo dar.
Dadku dee way xantaan oo waxay Gabileyda waxa u dana Muuse maanta ma kursiga dhaafa u dana heres one waxa weeyaan waxa keliya u dana. Dadku dee way xantaan oo waxay isleeyihiin Gabiley maanta Muuse, laakiinse Gabiley maanta waxa u dana kursiga Muuse oo dhaafa oo ay ka ritaan dadkaa kale oo la gorgortamaan.
Gudoomiye Xilif oo maalin dhow soo hadlay waxa uu sheegay in urur siyaasadeedka ka ah iyo xisbiga Wadani mid la khiyaameynayo. Ka khiyaamada wadaa marka la khiyaamanayo yaas leedahay?
Horta waxaa la yidhi ida hadday dib leeyihiin dabadooda ku qaran lahan Kulmiye iyagu inay ka hadlaan. Maanta waxaan u haystaba in xil wareejintii Muuse maanta ay ahayd baan anuu u malinayay, waayo sida looga soo qayb galay iyo sida aad iyo aad baad arkaysay in
Waxay maanta u ekayd buu yidhi xil wareejintii Muuse
Xil wareejintii Muuse.
Oo aan Muuse joogin buu ekayd buu yidhi.
Ay waqtiyadana kala soo dhawaadaan ilaa xisbiyada iyo ururada way isbahaysi bay sameeyaan oo way isku biiraan. Maanta waxay iskaashanayay oo heshiis socday oo 12 qodob ka koobnaa oo lagu soo bandhigay madashii shirka ka socday soo dhaweynta ayaa lagu saxeexay xisbiga Kaah iyo xisbiga Wadani. Midda keliya ee lagu midaysnaa in waxay ahayd uu musharax u yahay Cabdiraxmaan, labada Wadani hadday noqoto iyo hadday kaa noqoto.
Waayahay siyaasi Booqo, gudoomiye Xilif oo maalin dhow soo hadlay waxa uu sheegay in urur siyaasadeedka ka ah iyo xisbiga Wadani la khiyaameynayo. Ka khiyaamada wadaa marka la khiyaaminayo yaas leedahay?
Horta waxaa la yidhi ida hadday dib leeyihiin dabadooda ku qaran lahan Kulmiye iyagu inay ka hadlaan wax laba xisbi, laba urur, urur iyo xisbi ay ku heshiiyeen ama Wadan iyo ka ay ku heshiiyeen iyaga uma taalo. Tooda ha qabsadaan, tooda ha la heshiiyaan. Ururo kale way joogaan meesha haddii la heshiinayaan, iyaga wax alla wax uga bannaan oo halkaa ay kaga hadlaan ma jirto. Dee xinifna waynu garananayo, xinif waxaynu kaga sii tiigaalaa ma jiro.
Waayahay, waxaad ka mid tahay dadka siyaasadda Gibile jaangooye, siyaasi Booq.
Gabiley danteeda halkeed u aragta adigu?
Waxa weeyaan kolley Gabileyda waxa u dana Muuse maanta ma kursiga dhaafa u dana feres one. Waxa weeyaan waxa keliya u dana dadku dee way xantaan oo waxay isleeyihiin Gabiley maanta Muuse, laakiinse Gabiley maanta waxa u dana kursiga Muuse oo dhaafa oo ay ka ritaan dadkaa kale ay la gorgortamaan oo ay 14 sano Kulmiye fadhiyo. Mar kasta kursiga wuxuu ku khiyaameynayay xisbiga kursiga soo fulayay doorta lahaa waxay ahayd gobolnimada Gabiley. Muu soo hadal qaadin one day keliya, muu soo hadal qaadin. Maalintii dhaweyda Wadani soo qaaday ayay ahayd. Xisbiga Wadani iyo Kaahna waxay iska kaashanayaan, xisbiga Wadani iyo Kaahna waxay iska kaashanayaan xildhibaanada majority-ga inay u codeeyaan gobolnimada Gabiley. Taa danta ugu jirta iyagana waa taa, Muuse inuu ka dhacana waa danta ugu jirta, labada qodob.
Way bulshadu waxay isweydiinaysaa siyaasi Booq, madaxweynaha gobolka khaaska sida khaaska uu kasoo jeedaa waa gobolka Gabiley. Gobolkii Gabiley madaxweynaha doorasho soo socota ma lagaga awood badanaya bay ummaddu isweydiinaysaa.
Yani horta baasha siyaasadda kala fahno reermo iyo qabaayil iyo waxba naga fahansan, laakiinse baasha waa in kala siiyo waa dano inaynu fahnaa loo baahan yahay. War maxaaynu yaynu isku dan noqon karnaa? Yaynu wax wada yeelan karnaa? Sidaynu wax ku wada yeelan karnaa? Maxaa inaga dhexeeya? Somaliland bay nahay, qaranka Somaliland bay naga dhexeeya. Dad qarannimadooda dhammaantood 100% qarannimadooda taageersan iyo difaacoodina. Qodobka labaad waxa weeye maanta xisbiga Kulmiye dee bahashu way soo dhiseen, muxuu ahaa, saddex jeer bay soo dhiseen Kulmiye. Mar uu waayey iyo laba jeer oo kale, mar Siiraaya uu ku guulaystay iyo mar Muuse Bixi guulaystay. Dee bahashu inaad waa dano, labada jeerba way saareen. Maxaad odhan kartaa Gabiley way ka faa'iideen? Bahashu waa give and take. Waan ku sii adnaysay shalay tolo kursiga hadday saareen oy doraad saareen oo aanay marna waxba ka faa'iidin, ta keliya ilmaha uurka ku jiraa dhaqdhaqaaqay ahayd marka xisbi gobolka Gabiley soo hadal qaado. Dee one day meel ku soo qaaday ma jirta. Maalintii dhaweyda weliba oo ahayd ku xumayn dee ayay ee Wadani halkaan intaanu baxaynay aanu u tagnay, muxuu ahaa, qoladii gobolka soo jeeday ee ictiraaf raadinta gobolka ayuu isla one day bahashii uu 7da sano qori lahaa one day iyadoo aan dhammaystirnay iminkana soo dhammaystir baa layidhi. Isagayna xaggiisa taalla sharciyanna wixii ka dhiman iyo wixii dee wasaaradda arrimaha guduhu kala xadayntii kolley wasaaradda arrimaha gudaha ayaa leh xuduuddii soo dhammaystir, waana u diyaar weli isbahaysi inay u codeeyaan. Hadduu intaan kal fadhigu furmin, hadduu Muuse keenuu soo celiyo, inaan taan kal fadhigu aanu furmin, hadduu keeno ay soo dhameeyaan waxaa ka dhiman soo dhameeyaan, waxaa ballana oo ballan ku qaadana in isagoon kal fadhigu furin xildhibaanada la iskugu yeedho oo ay u codeeyaan.
Aad iyo aad waaye wada socotaa ma maranayaa. Dhanka kale Boora baan gaadhaynaa.
Si fiican, si fiican.
Bal Boorama laftigoodu, reerkii Boorama laftigoodu waa qaylinayaan.
Kara hadday inaad garabkiisa istaagin, adeer ka daaya ciyaarta magaalada nooga daayay oo waa inaad wax qabataan. Dee laba nin waxaa ma qaban karaan hadday inaad garabkiisa istaagin. Marka xishooda, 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 xishooda. Saaka magaalada Boorama waxaa ka dhacay isbeddel. Ilaahay isbeddelkaas mid khayr qabaa ka dhigo.
Maxaa uga dhigayaa? Musabix baa daba taagan be. Waa maayirkii uu sheegayaa la bedelay. Magaranaysaa isbedelka ay sheegayaan. Dabcan waad garan kartaan waxa loo socdo iyo meesha laga hadlayo. Xildhibaanadii baa la dabagelayaa, xildhibaanadii baa la garaacayaa, la leeyahay nin walba waa inaad magaranaysaayay aad ku soo birtaa xisbiga Kulmiye. Doorashana dalkan dee dabcan waad ogtihiinoo mar allaala markay doorasha bilaabato xamaasaddu halkan may gaari jirin, laakiin waxaa dhacaysa doorashadii Somaliland abid ugu adkeyd baa dhacaysa ee runtii meelo badan laisla gaari doono. Waayo shacbiga waxa keenaya inaan hadalkaa ina idhaahdo, shacbigan waxaa la gaarsiiyey meel runtii aad iyo aad u fog baa la gaarsiiyey, waxaana la gaarsiiyey meel magaranaysaay runtii aanay magaranaysaay aanay dib uga laaban karin oo dee adag baa la gaarsiiyey. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan bahashan bisada la dhahaa moogow ayaa marka la garaaco, haddii aad guri kusoo xidhatad garaacdo, maxay samaynaysaa? Maxay samaynaysaa?
Adee kuusoo jeesanaysa.
Marka waxa weeyaan shacbigan waxa la gaarsiiyey halkaasaa la gaarsiiyey meel magaranaysaa shacbigan ay ka falceliyaan bay taagan yihiin. Doorashadana waxay noqon doontaa doorashada Somaliland lagu badbaadinayo, maaha wax kale aan ku raadinayna xataa, waa doorasho Somaliland lagu kala badbaadinayo, caalamkana looga badbaadinayo, iyadana lagu kala badbaadinayo. Marka sii daaya.
Ninka.
Ninka kan maayirkee la bedelay ma waxa uu diiday Kulmiye ku soo biir?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa loo socdaa maayiradii, waxaa inta badan maayirada waxaa magaalada qabsaday waa Wadani baa qabsaday, xisbiga mucaaradka baa qabsaday. Sidaa daraaddeed waxay arkeen inaysan sii shaqayn karin in maayiradii intooda badan laga qabsaday oo siyaasad buu ciyaaraya, doonaya maayirada marka hore sida uu lacag u helo. Marka waxaa leeyahay maayirka magaalada Hargeysa kuma bilaabi karno, that's going to be difficult. Marka maxaynu samaynaa? Alternative kalaan qaadanaynaa. Waxaynu ka soo bilaabaynaa tuulooyinka. Welibana waxaan ka bilaabaynaa tuulooyinka maayirka magaalada Hargeysa uu ka soo jeeda ka bilaabaynaa, si aan hadhow toole maayirka aan loo arkin in ma garanaysayay in aanu ma garanaysaay dee aanay dadkani u arkin isaga loo socdo marka hore. Marka maxay sameeyeen? Salaxle bay ka bilaabeen, Oodweynay ka bilaabeen, waa soo dabedeleen. Waxa weeyaan halkaasaa lagu soo shubtay, Burco lagu xogsiiyey, dhulka afka loo soo geliyey, waa lasoo wareegay. Markii lasoo wareegay la yidhaha keenoo dhiman Gebile waynu haysanaa, Berberana waynu haysanaa, there is no need to change. Bal in maadare Ilahay baan ku dhaasho fiirsada, Gabilena waynu haysanaa, magaranaysa meeshan la yidhaahdo waynu haysanaa, Berberana waynu haysanaaye, there is no need to change. Iyagoo ognahay waxay sameeyaan nimankaasi. Nimankaasi marka waa soo wareegeen, maxay yidhahdeen? Booramena geeya. In fact Booramana aan bedelo. Halkii baa laga wareegay, Boorama magaranaysa laga siiyo kaleto laga siiyo, iyada oo xisbiyadii mucaaradku aysan ka hadlayno, aysan uga hadlayn maadaama doorasha dhacayso. Bal muudka u gala, xisbiyadan waa ogeed isku maqan yihiin oo kuwii u socotay isku biritaan ku socday. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatuh. Yaasiin Jaamac, soo dhow. Marka waxay leeyihiin maadaama maayirkii magaalada Boorama xilkii laga qaaday oo la geysaday, isla habeenkii waxay ku dhawaaqeen inay Kulmiye ku bireen. Way soo wareegeen, Hargeysa caaw joogaan, Hargeysa la karkarinayaa. Marka Hargeysa sida lagu karkarinaya.